Cirkaa ku qotoma, dhulkaa ku goglan, ambiyada Ilaahay baa loo soo diray, kutubta Ilaahay baa loo soo dhaadhiciyey, intaba in cadaalad la oogo. Ashuura fi itikhaadi alqaraaraat, weliba qaraaraadka masiiriga ah, qaraaraadka maxay waa weyn ee maxay tole masiiriga. 77 inagu xataa markaynu isku qaadanay qolooyinkii aynu dariska nahay, ha marka waxaan isku qaadanay xataa talo maxay tole qaranoo dhanoo maxay tole loo wada dhaya, waa meelaha ay wadanadu ka wiiqmaan. Qodobka labaadina waxa weeyaan ashafaafiya. Af Soomaaliga muxuu noqonayaa? Daahfurnaan. Xataa waynu naqaanaa sidaynu u tarjumna, xataa xariifiin baynu tarjumada ku nahay. Xataa waxaanu imid buu yidhi dad isku gareed ah, isku jaamacad ka baxay, isku level ah xagga aqoonta, isku xillina goobtaa maxay tole jooga, mushaharkoy qaataana cirkay dhulka u dhexeeyaan ayaan hayaa buu yidhi. Anaa hayaa bajetkii ceelka lagu qodayso maaha waaye, riigii qodaya anaa leh, shirkadii qodaysay anaa leh, qandaraaskiina anaa bixinaya. Haye, deedna waa aqoon-yahankii taladii siyaasiyiinta Britain. Hadda waa tuugtii shalay, from tuug to siyaasi ee madaxa. Laakiin markaan ku ogahay adoo iga liita oo iga aqoon liita oo iga karti liita oo xataa afka af sida loo hadlana aanad aqoonin, aad agnaan afkana ka tahay, aan ku ogahay inaad agteeda aanad kaaga hadli karaynin, ha markaan ku arko adigiyo de markaas maxay social contract ma jirayo, dowladina ma jirayso. Markaa waxaan luminayaa hiilkii aan ku hayay baan luminaya. Haddaan waxba odhan waayo waan iska aamusaya, hoosta may ka jabtaan leh, maxaa iga galeen. Aad baan imika ugu farxayaa warar aan maqmaqlayo oo imika la leeyahay meelaa la geliyey xisaabiyaha idman. Aad baan ugu, Ilaahay baa igu oga, waan ku farxaya xisaabiyaha idman ninka diran halkaasaan uga ducaynaya Ramadaan. Magaciisa ma aqaan, wuxuu yahay ma garanayo, Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin xisaabiyaasha idman waa dhaq, waa maxay? Waa qodobka saddexaad uu ku taagan yahay social contractka ku taagan. Ha diranaan ahay buu yidhi Hadraawi, dirana baan ahay, dirana maxaa ku daaliyey baa lagu yidhi Hadraawi. Dirana baan ahay, dirana danta guud baan dirana u ahay buu yidhi, mushaharna kuma qaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي بها ما إسكال أولا وآخرا. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii beerta Ramadaanka kalkiisii sideedaad. Marka doorkan waxaynu kaga hadli doonaa amba si guud shicaarku waxa weeyaan miisaan alcadli amba alcadaala alijtimaaciya. Waxaynu maanta u fadhinaa oo aynu marti u nahay xalqadii labaad oo aynu kaga hadli doono alcaqd alijtimaaci amba heshiis bulsho waxaa loo yaqaano luuqadda qalaadna social contract. Waxaa inoo daadahayn doonaa insha Allahu oo waqtiga qeybtiisa hore aynu siin doonaa sheekheena alwaalid Sheekh Almis Sheekh Yaxya Xaaji Ibraahim. Soo dhowo sheekh.
وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahweynta daadiisa Masracatu Ramadaan waa sanadkii labaad mise waa kii saddexaad aynu aada maxay tole nagu sharaftaan inaanu idin nimaadno. Aad baad u mahadsantihiin, waana idinku boorinayaa dhammaantiin inaad u leedihiin adkaysi hawshaad bilowdaan inaad wadaan. Waana dhaqan ka duwan dhaqanka dadkeenna in la joogteeyo, wax in la bilaabo la joogteeyaa. Ilbaxnimada adduunka haddaad ilbaxnimo haddaad maqashid adduunkana waa joogteyn uun ilbaxnimo. Ina salaata kaanat cala almuuminiina kitaaban mawquutan, halkaasay ka imanaysaa. Markaa idinka iyo tiimkiina technicalka aba ah dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay subxana wataala adeer ha idinka abaaliyo. Qodobkaad maanta aad uga dhigateen halbowlaha uga dhigateen sanadkani waa kelmad weyn wey, hadal weyn weeyaan, waa cadaaladii wey. Cadaaladdana sida Imaam Ibnulqayim Aljawsiya uu leeyahay iyo sheekhiisiiba uu ku celcelin jiray, cirkaa ku qotoma, dhulkaa ku goglan, ambiyada Ilaahay baa loo soo diray, kutubta Ilaahay baa loo soo dhaadhiciyey, intaba in cadaalad la oogo. Falaa qiimata licir walaa qiimata lidhul walaa qiimata likitaab walaa linabiy haddaan cadaalad la oogeynin. Bal intay leeg tahay bahashaasi kelmaddaa yare innaga laga yaabo inaynu si yaroo sahaale ah aynu u qaadanno, qofku inuu cadaalad dareemo, cadaaladna lagu dhaqo, cadaaladna isagu isku dhaqo. Horta intaasay leeg tahay muggeedu, intaasuu leegayaho, waaba sababu nuzuul diimaha wax loo soo dhaadhiciyeyba weeyaan.
Intaa markaad ka timaadaan, qodobkan aad iminka aynu daadihin doonaa waa qodob ka mid ah cadaaladdaasuu soo hoosgelayayo. Waa maxay bulsho weynta? Maxaa ka dhexeeya meel ku wada nool? Heshiiska ka dhexeeya muxuu yahay? Madaxdooda iyo iyaga maxaa ka dhexeeya? Intaas ayuu maxay toole yahay darsigeenu haddii Ilaahay idmo. Intaa diinteenu si tafatiran bay uga hadashay, culamadeenu si wanaagsan bay uga hadleen, waanay qaadaadhigeen, waanay qurxiyeen. Asal waxa u ah oo lafdhabar u ah bulsho weyntaa meel wada degan iyo madaxdooda, waxaa asal u ah cilaaqada ka dhaxaysa si cadaala ijtimaaciya loo helo. Horta kow waa wada tashi, ashuura. Tallaabo kasta oo la qaadayo, wax kasta oo la yeelayo, dhan kasta oo loo dhaqaaqayo, inay tahay talo heshiis lagu yahay. Labada aayadood ee Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka uu ku sheegayo shuurada Ilaahay uu kaga hadlayo, midna wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Amruhum, muslimiin hadday yihiin, arrinkoodu shuuraa baynahum. Damiirku mar labaad soo celiyey, amruhum baynahum. Marka wax allaala arrinkana ka waxa laga dhigay nakira laga dhigay, si aan loo odhan kani talo uma baahna, si aan loo odhanin may. Waxaa nakira looga dhigay si uu u faa'iideeyo cumuum lamr. Maanta ma beerahaynu ku dhaqaaqnaayeynu culays ka saarnaa? Ma biyo xidheenkaynu culays ka saarnaa? Ma xoolaha iyo maxay tole kobcintoodaynu maanta culays ka saarnaa? Ma ciidan adag baynu dhisanaa? Hakeen waxbarasho hakeen u dhaqaaqnaa? Waa amruhum wey. Kullu hada waa arrinkeeni maxay tole wey. Ma dhalinyarada bilaa guurkaabaynu iska hagaajinaa, aynu ku baxnaa 5ta sano oo soo socda, aynu bajad u dhignaa weyn, aynu idhahnaa 5ta sano ee soo socda waa inaanu caazib inagu jirin? Ha, wa amruhum. Marka Ilaahay wuxuu halkaa amarka uga dhigay se waa nakira, bimacnaa wax allaala wixii hami iyo werwer iyo talo uga baahan arrimahooda ah muslimiinta laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullahi ka dhexeeyo, arrinkooda shuuraha geli. Waa lafdha, waa social contract Islaamku meeshuu ka xidhmayo, waa talo weeyaan. Cidna inaanay iskeed u qaadanin tallaabo, ama siyaasi ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama dagaal ha noqoto, ama nabadgelye ha noqoto, inaanay cidina keligeed goynin. Inta guri hoosta laga soo xidho inay cidintay goyso ay tirahdo arrinkaasaan idiin soo goynaye ku liqa, iyadna maxay toolay waxay ka soo horjeedaa naskaas. Marka mid waa amruhum shuuraa baynahum buu yidhi Allah. Aayadda kalena wuxuu yidhi waaba ficil amar bay ku timid ta kale oo nabigii buu Ilaahay amraya sala Allahu caleyh wasalam: washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaa Nebi Maxamed baa laleeyahay mushaaware sala Allahu calayhi wasalam. Marka markaynu aragno ficilkii nabigeena iyo dhaqankii nabigeena sal slam, si uu u jiro kalsooni, maxaa loo leeyahay shuuro? Maxaa loo leeyahay? Waxaa la rabaa in la abuuro kalsooni madaxdii iyo bulshadii inay kalsooni ka dhaxayso, bulshada dhexdeeda inay ka dhaxayso kalsooniyo, aanay bulshada in ka midihi aanay moodin inay marti ku yihiin arrinkooda, oo arrinkooda meel aanay joogin hee laga soo goynayo, ama meel aanay maxay tolay cid iyaga u matasha. Had u fiirsada hadda, cid iyaga hee u matasha aanay joogin in lagu soo goyn. Marka maxay dareemayaan? Arrinkaasi laa yakhusuhum, arrinkaasi iyagu hadday doonaan lugtayba qaban doonaanba, ilee lagalama tashane. Hadday doonaan arrinka laftiisay ku galgalani, sababtoo ah kuma laha wax allaala wax talo maxay tole ay ku leeyihiin male. Marka markuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam beri hore, xataa qabla intaanu soo haajirin, bayacat alcaqabata athaaniya, markay dee dhowr iyo toddobaatankii iyo hablihii hablo way la socdeen leena so markii la isku yimid heshiiskii uu dhacay dee nebigii hawsha isku duba dhacay sal slam, muxuu nebigu ka dalbaday sal slam? Wuxuu yidhi: ii soo saara nuqabaa, wax la yidhaha nuqabaa, 12 naqiib, 12 naqiib. Naqiib waa maxay? Waa alcurafaa, mustalaxa xadiiska Bukhaari. Curafaa, curafaa waa maxay? Reer kasta, jilib walba yaa u ah horjooge, yaa maxay tolo idinma wada gaari kara buu anigu nabigu sal slam dhowr iyo toddobaatankiina ma wada gaari karayo. Ee waxaan rabaa, weliba muu odhanin isagu hebel iyo hebel ka dhiga, akhrijuu lii buu yidhi, ii soo saara idinku. Markaasaa ile labadii reer way kala badnaayeen, Aws iyo Khasraj way kala badnaayeene, ya say u kala badnaayeen bay u kala qaateen tiradii. Akhriya siirada, 12kii nin inta Aws ku Siiradaad ka helaysaa. Inta Aws ahaydna waa la qoray, inta Khasraj ahaydna waa la qoray. Markaasuu weliba intiinani oday idinka mida oo wixii anigu aan sheegayo aan usoo sheego iska soo saara. Ascad ibna Zuraara ayay doorteen. Marka qabla almadiina intaan la imanoo dowlatul stateka islaamkaba aan la dhisin, ayuu nebigu muxuu qabay dareen sala lla slam ah dadkan arrinkooda iyo howlgalkooda hawshay qaadaya waa islaam. Madiina la imanayaa, dadkoo dhan baa colaad u qaadi doona. Waa ragga u banbaxaya Qurayshta, Aws iyo Khasraji waa ragga u banbaxaya. Gadhweyntii Quraysh bay madaxa u dhiganaya, dagaaladoodii iyo dacaayadoodii iyo waxoodii oo dhan. Markaasuu mar horuu nebigu markaa nebigu sal slam dhaqan ahaanna waa ku dhaqmay isagoon sooba haajirin. Dagaalkii Bederna waa ku dhaqmay taladii haynu maxay toole Quraysh u banbaxno, Sufyaan qaafiladii. Dagaalkii Uxudna aad bayba iyadoo caan u ahayd, taariikhda waad ku haysaanoo dee nebigu muu doonaynin sal slam iyo odayaasha saxaabadu inay baxaan oy dibadda ku dagaalamaan. Magaalada gudaheeda haynu ka dagaalana dagaalkan gorelada laydhaha, haynu magaalada haynoogu soo galaano. Dhalinyaradii baa tiri Beder baanu ka hadhnaye, ragga aan naga reebin, yaan la odhan way baqeene. De waa kii nebigu sal slam intuu dharkiisii soo xidhay soo baxay. Dhalinyaradii baa dareentay. Marka waxay rasuul Allah sal slam, miyaanu kugu qasabnay waxaana doonaynin? Eeg shuuradii, waxaanad jeclayn. Markaasay waanu ka noqonaye, iska daa, magaaladan ku dhex dagaalamana. Markaasuu yidhi may, uma banaanin buu yidhi nebi mar hadduu xidhay dharkii ciidanka inuu dharkaas ina saaro. Waa taladii. Hadda taladaasi waa taladii maxay Uxud keentay. Wixii dhacay iyo wixii dhiig daatay lagama shalayno, lama odhan dhalinyarana jebisay. Meel ma ku haysaan meel lasoo hadal qaaday dhalinyaradii? Lama soo hadal qaadin, leanna arrin loo wada dhan yahay buu ahaa. Laakiin wuxuu shallaadku iman lahaa haddii hoos loo tashan lahaa oo arrinkaa lagu geli lahaa maxay tala la'aan haddii lagu geli lahaa ayaa la kala dhaqaaqi lahaa. Iyagaana geliyey, iyagaa arkaa qaatay, annagu shaqo kuma eekan. Laakiin mar hadduu nebigii soo bandhigay sala allahu calayhi wasalam oo deedna maxay tao talada ay u badatay, ragga inoo saar, haynu soo kala calaf qaadanne, natiijadii ka dhalatay maxay noqotay? In markaa nebiguna sal ll slam saxaabadiisii wuxuu ka lahaa dhaqankaasuu ka lahaa. Abubakar waa ku dhaqmay, Cumar waa ku dhaqmay, Cuthmaan waa ku dhaqmay. Markaa lafdhabarka koowaad ee maxay tahay alcaqdiga ijtimaacigu, mustalaxani waa mustalax reer galbeedku ay leeyihiin, social contractiga. Ninkii Comte ee Faransiiska ahaa ee filosoofka ayaa kelmadda maxay tole curiyey, laakiin asalkeedu innaga maxay tole waxa weeyaan mu'miniintan maxaa isku haya? Waxa weeya waa walaa walbaraagii, waa hiilkii, waa gurmadkii, waa madaxnimadii, iyo inay cilaaqada ay ka dhaxaysa ay ahayd assamcu wataacatu, inay ismaqlaan oo is ateecaan, oo hadba cidda madaxda inta Qur-aan kusoo aroortay ismaqla oo is ateeca oo kala dambeeyana. Waxay ku dhisan tahay maxay? Samci iyo taacadu muxuu ku imanaya? Waxaynu wada leenahay, marka aynu wada leenahay aabbo iyo hooyo waa la maqlaya, waa la ateecay, leanna mu'asasadii gurigay ka yihiin garhwadeen ay ka yihiin. Imaamkii masaajidka waa la ateecay, lagama hor sujuudayo, lagama hor rukuucayo, lagama hor xidhanayo, lianna ummadaasaa u ogolaatay inuu imaam inuu yahay. Isaguna wuxuu ka talinayaa salaadoodii inuu toosiyo, inuu kaga ciyaarin salaadoodu inuu toosiya. Oo waxaaba sunnadii tahay wixii ma'muumka salaada wixii nusqaan ku yimaada imaamku waa in laga toosiya, tiisu ay tahay culays intaa leh. Marka maba qofku hadduu aad wax u garanayo imaambaba qaadan lahaynbaba, kuma degdegi lahaynbaba. Maxaana isaaraya dadkan salaadahooda iyo alaaba taydii u taagle waraadee taydaa dirqi. Eega, qofku hadduu garanayo mas-uuliyaddu inta ay maxaytol ay leedahay. Qodobka waa ku celina qadiyada qodobka ah ashuura fi ittikhaadi alqaraaraat, weliba qaraaraadka masiiriga ah. Qaraaraadka maxay waa weyn ee maxay tole masiiriga. 67-kii, si aynu nolosheena ugu xidhno, 1967-kii dagaaladii ka dhacay Masar iyo qolooyinkan maxay tole Yahuudda ka dhacay, Jamaal Cabdinaasir iyo intii la socotay, weliba intiisii hoose ayaa go'aan ka qaadatay. Barlamaan lama geyn, talo weyn oo masaare ay ku lahayd ma jirto. 100 xakiimoo waxaa jira aqoon-yahana lalama tashanin. Wixii ka dhacayna waynagii maxay tole u joognay 77. Inagu xataa markaynu isku qaadaynay qolooyinkii aynu dariska nahay, ha marka waxaan isku qaadayna xataa talo maxay tole qaranoo dhanoo maxay tole loo wada dhaya. Waa meelaha ay wadanadu ka wiiqmaan. 67-kii jabkii Masar maxay tole ku dhacay ilaa maantada aynu joogno ay braaskii ay maxay tole ay bixinaysaa. Wax ka dhaca mooyaane wax uma nusqaamayo.
Innagana dhaqaaqeenu halkaa isku qaada 1977 marka laga sheekeynayo taariikhdeena siyaasadeed ee mucaasirka Soomaaliyeed, meelaha ay ka muruqday, ay ka afka dhulka ay ka dartay buu dagaalkaasi maxay ka mid ahaa. Leesh? Laanna waxaanu ku imanin si wadaraysan ayaanu ku imanin. Saddam Xuseen markii uu gelayey Iiraan 1980-kii, maya, Iiraan 90-kii waa Kuwait, 80-kii markuu gelayey Iiraan oo 79-kii markuu yimid Khumeyni, habeen madow buu keliyo, cidiba muu weydiinin dee. Maantay jilicsan tahay buu yidhi, maxay toole gal de, waa kuwii ilaa 8 sano dagaala maxay toole waa kuwa ku riiqday. Labada wadanba labadooduba afkay dhulka dareen. Adduun weynuhuna hareeruhu hubka labadaba ka iibin jiray, yabiicu lihada wa yabiicu lihada. Raaxad habeen madowna Kuwait baan qabsaday buu yidhi, isagoo iska jooga. Wixii ka dhacay Ciraaq oo dhan baa ku baxday. Arrinkaasi waxaan ugu tiiqtiiqsanaynaa qofku intuu iska toosuna waxaan doonaan samaynaya uu yidhaahdo, anaa saxeexaya, anaa ogolaanaya, deedna waxaa doontaan sameeya idinku beritoole. Waa maxay macnaheedu? Waa lafdhabar jab maxay tole weeyaan. Marka tallaabooyinka waaweyn ee masiiriga ah, nabadgelyo haddii la qaadanayo, dagaal haddii la gelayo, horumar haddii la samaynayo, qaybsashada la qaybanayo, qodobka labaad aan ku xujin doono iyadna. Laakiin intaasi shuuradu maxay asal ka tahay? Nidaamka falsafadeed ee islaamiga ee waxyigu ku soo daadegee maamulka ka dhaxeeya min guri ka bilow ilaa madaxweyne. Shuuradaasaa maxay tahay? Bal shuurada waxaad ka arkaysaan labada odayga iyo xaaskiisu ilmahooda hadday doonaan inay ka joojiyaan naas nuujinta xaajiyadu ay ilmaha siinayso, midkoodna gooni go-aanu ma leh. Soo Qur-aan kuma haysaan? Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamil liman araada an yutima aradaaca wacala almawluudi lahu risquhuna wakaswatuhuna fain araada fisaalan can taraadin wa tashaawurin. Qur-aan ma yahay mise maaha? Haddii la doono in laga afjaro ilmaha naasnuugidda laga joojiyo hooyada xilliga, can taraadin, waa ina labada isqabay ilmaha, ilmihii dan baa ka dhaxaysa, waa hooyo iyo aabba iyo ilmo, maana muasase ahayn. Ilmaha waa la eegaya maslaxadiisii, hooyada waa la eegaya, aabbaha maslaxadiisi. Wuxuu rabaa ilmo xoog leh oo maalin walba aanu antibiotic kusoo iibinine, ilmo ku ababay naaska hooyadii wadan baa ugu jirtay. Saddexdaa maslaxadood ayaa la yidhi maxay ku goodo? Can taraadin wa tashaawurin. Bal halku islaamku geliye bale qoyskiibuu ka bilaabay ilaa muxuu gaarsiiyey madaxdii. Maxay tol qodobkaas horta waa qodobka koowaad ee lafdhabarka u ah caqdiga islaamka muslimiinta uu u dhigay waxoodu talo inuu noqdo, taladaasina ay noqoto cid lagala tashado oo ahlu xalli walcaqdi ha la yidhaahdo. Haddii loo baahdo in la ballaadhiyo, haddii loo baahdo haftiba in la qaadaba, hadduu arrinku yahayba arrin weynbaba ha in la yidhaahdo maxay tole hablaha yar guryaha laga soo saaro, carruurta yar ha la weydiiyo, tala ha la weydiiyo. Oo waa maxay taasi? Waa maxay? Waa sidii uu maxay Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu u waraystay maalintuu Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib radiya, keebaynu u dhiibnaa talada? Ma arrin yar bay ahayd. Maxaynu ku haynaa sixaaxa inuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf guri guri inuu u istaagay, bal uu xataa weydiiyey aljaariyaatu dhawaat alkhuduur, inuu yidhi ka warrama. Eeg arrinku intuu leegyahay hadda, eeg hadda. Marka arrinku markuu weynaado uu arrin masiiriya uu yahayna, ilaa waa taladaa la gaarsiinaya maxay? Odayaasha, salaatiinta, cuqaasha, maalqabeynta, dhalinyarada, jaamacaadka, hooyooyinka, cid walba, xataa awliyaa ullahi saalixiin, ragga masaajida Ilaahay fadhiya ee quraan ruugga ah ayaa loogu tegaya. Haye, xalay waxba ku riyooto, ta waxba aragteen, warba halkaa bal ka warrama, xataa kasoo dhaga daaya, waxun bay odhan xaq ilaa halka. Maxaad doonaysaa adigu? Waxaad doonaysaa dadkaagu maxay wax ay rabaan iyo badbaadada. Fahada qodobkaasi marka aad baynu thaqaafadeena muslimiinta ee soo jireenka ah, ma nusuustaynu u hayno shuuradu iyo wadatashigu oynu nusuus waxyi Ilaahay aynu hayno, mise inaynu shuuradii ka dhigno mu'asasa, institution dhaqmaya oo dadkii qabanaya oo qofna wuxuu doono aanu samayn karaynin? Waynu ku fashilanay. Laabudda an nactarif, laabudda an nactarif. Taa waa inaan ictiraafna waay. Waynu ku fashilnay inaynu waxyigii Ilaahay rabbaaniga ahaa ee shuuradii ahaa inaynu u bedelno maxay? Institution qabta madaxda, institution mujtamaca isku haya. Laakiin maxay ilaa imika maxay naga tahay? Wacdi bay naga tahay, wacdi iyo waano ayay naga tahay. Laakiin mu'asasooyin waaweyn oo halkaa loo bedelo muslimiintu beri hore markaa shuurada beri horaa laga tegey, beri horaa laga tegey. Hadba ninka yimaadaa yafcalu maa yashaau, yafcalu.
Haddii lagu baxana waddankaa duma, waa la islaayaa uun. Imisa imis deedna hadhow khawaarij baad noqotun baa lagu odhan. Haa, buurtoo kale khaarij u dhiib, afar wadaadna lagu waayi maayo oo si fiican kusoo afuufa. Hadda eeg, haddaad la balaayaa dhacday. Marka maxaa dhacday? Wixii marka wixii maxay noqdeen? War ninkaan meeshaan imanaya, thaqaafadeennii muslimka ahayd waynu ku guulaysan weynay. Maxay in wixii laga dhigo talo, in maxay tole laga dhigo. Afartii khulafadii waynu haynaa, afartii khulafe nabigeena iyo nabigeena sal slam waynu haynaa, tajrubo aynu kaga dayanno oo qurux iyagu way tadbiiqiyeen, laakiin maa bacdaha aad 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 taas uma muuqato. Qodobka yaanan ku raagin, inaan ku raago waan jecelahay shuurada, leanna waan ogahay baa habaarku halkuu inagaga dhacay inuu maxay tolo inuu yahay. Qodobka labaad ee caqdiga islaamku ama uu wadatashigu caqdi ijtimaaciga muslimiintu dhexdooda uu sheegay waa maxay? Laba qodob oo iyadna aynu ku liidana wey. Horta baabkan o dhan waynu ku liidanaa haddaan muslimiin nahay, raali ahaadaad, waynu ku liidanaa xagga fulinteenu kaga liidanaa. Wacdiga waynu naqaanaa, laakiin fulintii. Qodobka labaadina waxa weeyaan ashafaafiya. Af Soomaaliga muxuu noqonayaa? Daahfurnaan. Xataa waynu naqaanaa sidaynu u tarjumna, xataa xariifiin baynu tarjumada ku nahay. Xataa kelmad kastoo soo baxda af Soomaaliya deg deg oo la turjuma, bakaale dabaqa ummadda ku arag, kaale ku noolaada lagu arki maayo, laakiin turjumadu waa diyaar. Daahfurnaan markaynu hay-adahan reer galbeedka ee inala joogjooga Somaliland aynu mashaariicdan ka qaad qaadanayno, aynu kelmadda ku qornaa concept paperada aynu lacagta kaga qaadanayno, markaynu qorayno projectiga, qaar khabiiro inoo joogo oo qora, markaasay odhanayaan annagu xagga maxay tole budgetka waxaanu nahay transparency ayaan haa waynu kaga qaadanaa. Marka waa kelmadaha la calaliyey, la calaliyey, la calaliyey ee bilaa macnaha, leanna kelmadda haddaanay nolol maalmeedkii aanay macno ku lahayn, qiimo ma lahaanase. Kelmaddu waa ina nolol maalmeedkii ay taabataa. Waa sida waxaa lamid ah kelmadda taqwada, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Saxaabadu markay maqlaan war Ilaahay ka baq, jilba jilbay u dhici jireen iyagoo ilmaynaya. Kelmad weyn baa tiri, leanna kelmadda agtooda qiima ku lahayd, laakiin kelmadda agteeda maxay ka noqotay? Markay naga kelmad maxay tahay lagu celiyo? Ashafaafiya oo waa maxay? Daahfurnaan. In waan daahfurnaantaasina maxay gelaysaa? Sida go'aanka loo qaadanayo, yaa qaadanaya, hantida ummadda, xeerka ummadda, ummadda waxa ka dhaxeeya waa inaanay jeeb gaara ku jirin. Shafaafiye maxaa ka dhalanaya haddaynu qaadanno? Waa muxaarabatu alfasaad, fasaadkaynu la dagaalano. Fasaadku waa maxay isna? Af Soomaaliya waynu naqaanaa isna musuq maasuq. Ilaa odaygay adeerkay Timacaddaa ka sheekeynayay musuq maasuq, goor buu ka sheekeynay, ilaa goor buu ka gabiyey Timacad musuq maasuq. Musuq maasuquna labuu galaa markaa, xoolahana u galaa, maamulkana u galaa. Alfasaad alidaari walfasaad almaali. Maalin dhow tolo hay-adaheena ka midaan tegey, usbuucan bayba haydaba, ninka haystaa ii warramayey, wuxuu yidhi meeshan aan imid Sheekh Almisowow, waxaanu imid buu yidhi dad isku gareed ah, isku jaamacad ka baxay, isku level ah xagga aqoonta, isku xillina goobtaa maxay tolo jooga, mushaharkoy qaataana cirkay dhulka u dhexeeyaan ayaan hayaa buu yidhi. Tusaale ii sheeg baan ku yidhi. Mud waxaan hayaa buu $200 qaataa, kii u dhigma la midka ahaana $1,200 uu qaato ayaan hayaa buu yidhi. Wararkan ugu yimid buu yidhi. Alfi wa mi'atayn, imsaa u dhexeeya? $1000 maaha $50, maaha $100, ma aha. Waan hayaa buu yidhi min 200 ilaa wa amthaalu dalika kathiir. Hargeysa baa dhow maan kala kulmay. Ha, weliba goobtana sheegi maayo weli, laakiin wuu garanayaa ninkii maxay tole ii warramay. Meeshaa keliya maana, meelo fara badan ayay maxay tole ayay taasi ayay maxay tole ka dhacda oo fasaadkii maaliga ahaa wey. Dad gaara lanaas nuujinaya, cid baa keensa, dad naara ayaa lagaas nuujinaya, cidna way ku waana isku aqoonyahan, isku jaamacadna way ka baxeen. Kama hadlayo maxay tole taariikh tagta iyo romansi kama hadlayo, maantaan ka hadlaya, waa last week buu ahaaba, halkan aan ka hadlaya, aan maxay tole joogo. Waa fasaad idaariya wey. Ha, iyo wax fara badan aynu garanayno oynanu maxay tole ka hadlay. Maxaa fasaadka idaariga soo hoosgelaya oo kale? Waxaan ka qayb qaadanayaa, ha, anigii baa la ii dirayaa, muxuu ahaayeen, ceel biyaa laygu odhanayaa soo qod ceel biyaa. Waxaan ahay maxay tole meel anaa hayaa budgetkii ceelka lagu qodayay, soo maha? Waaye riigii qodaya anaa leh, Shirkadii qodaysay anaa leh, qandaraaskiina anaa bixinaya. Haye, wixiiba ana igu soo magacyadunba i kala duduwan dee, magacun baan abtiga iyo habayartay baan ku qorayaa meelaha. Wahaada waa dhaqan aynu naqaano, maaha kama hadlayo wax ah maxay wax mardhaca kama hadlayo. Waxaan ka dhagaya waa thaqaafa, waa culture aynu ku nool nahay, aynu maxay tahay isnaasnuujin baa la yidhahdaa, isnaasnuujin. Marka hadba dowladda timaadaa inta la socota ee kaa ag dhoweyd baa milyoneer ay nagu noqdaan 10 years, deedna waxay ku biiraan dabaqada sare ayay ku biiraan, deedna hadhowbay xukun kale doontaan. Kuwii shalay gaajoonayna halkan iyaguna ta cusub bay iyaguna la soo kacayaan. Marka maalin dhowr tobankii sano maxay nagu soo baxaya? Waxay nagu soo baxaya qaar cusub xoogaa tobankaa sana inagu yar naaxayaan halka kale kugu. Deedna waa aqoon-yahankii taladii siyaasiyiinta Britain. Hadda waa tuugtii shalay, from tuug to siyaasi madaxa. Marka waxaan waa maxay? Marka caqdi, marka inankii dhalinyarada ahaa iyo idinla da'da ahaa muxuu markuu waxaa arko? Ma dowlad buu rumaysan? Ma bulshad buu rumaysan? Ma markaad ku tirahayd qarankii miyuu ku rumaysanaya? Qaranka kaale iga dhaadhici de, soo ninku og waxaad samayso, anna waan sugayaa markayga dee, sugaadna annaan ka darsadee. Malabkii maydan xasuusnayn? Ya mal farta maydan xasuusnayn? Anna markaygaan gashanaya, adeer sug. Marka waxay naga dhexeeyeen oo caqdi ijtimaac siduu dhacaa. Caqdi ijtimaaci wuxuu ku dhacayaa inaad igu tiraahid waan tartamaynaa, aqoon igaga badi, karti igaga badi, soo jeed habeenkii, hard worker, habeenkii oo dhan wax qori akhrinaya. Deedna markaynu goobta iskugu nimaadno waa inaan dib u noqdaan idhahdaa maxay tole aniga waxaan oo dhan kuwa keenanayo ilama haysid adigu leelay. Laakiin markaan ku ogahay adoo iga liita oo iga aqoon liita oo iga karti liita oo xataa afka af sida loo hadlana aanad aqoonin, aad agnaan afkana ka tahay, aan ku ogahay inaad agteeda aanad kaaga hadli karaynin, ha markaan ku arko adigiyo de markaas maxay social contract ma jirayo, dowladina ma jirayso. Markaa intay doonto haatee maalin bay afka dhulka maxay tole ku dhufanaysa hadi xaqiiqa. Marka shuura, wada tashi, daahfurnaan gelaya xoolaha iyo maamulkaba maxay too gelaya. Oo maxaa daahfurnaanta fasaadka idaarigeedna maxaa soo hoosgelaya? Waxaa soo hoosgelaya markaan kula joogo wadankii xilalkii saa u eegeen iska waaye, anu ka war waanu kula joogaa, marti kuma hileena. Yacni wixii la soo qaadanayay, tiradii lagu soo qaadanayay, 6 milyan oo qof baynu nahay baan, 6dii milyan waan ka mid ahay aad ku soo qaadanaysay qandaraaska, deeqdii waa ku jiraa, magacii ilaa aniga taydi baad saarine waan ku jiraa. Haddana markaan iska waayo maxaan luminayaa? Waxaan luminayaa hiilkii aan ku hayay baan luminaya. Haddaan waxba odhan waayo waan iska aamusaya, hoosta may ka jabtaan leh, maxaa iga galay inta haddaan waxba haddaan maxay toole qaban waayo. Kaasina waa jaanibkii maxay? Waa jaanibkii shafaafiyada iyo muxaarabatu alfasaad almaali waalidaari. Marka had iyo jeer waa inaan ku celcelina, waa inaynanu ka daalin. Ha diranaan ahay buu yidhi Hadraawi, dirana baan ahay, dirana maxaa ku daaliyey baa lagu yidhi Hadraawi. Dirana baan ahay, dirane danta guud baan dirana oo hay buu yidhi, mushaharna kuma qaato. Tii inaguna waa inaan istaagnaa, oo weliba marka fuqahadeena iyo culamadeenna iyo mashaayiikhdeenna waa inay qodobyada ugu muhiimsan ay ka hadlaan, waa inuu qodobyada noqdaan oy dadka u faafiyaan oo qur'aankii iyo axaadiistii isku xidhaan, ay yidhaahdaan badbaadadu waa kitaabka Ilaahay maxaanu ku badbaadayaa? Wuxuu ku badbaadayaa ashuura fi ittikhaadi alqaraaraat, muxaarabatu alfasaad, ood adigu maxay ka noqotid garhwadeen, adigu aanad gelin laftaadu mu'asasadii fasaadka. Yaa ayuha alwadaad, adna waa inaad ka mid noqonin muasas. Haddaad muasasaadka aad ka mid noqotid nin wax cunay xishoo ma nahyigii qodobkaasna waa aada ugu. Qodobka saddexaad aan kaga baxaya waa maxay isna? Almusaa'alatu walmuxaasaba. Almusaa'ala aad baan imika ugu farxayaa warar aan maqmaqlayo oo imika la leeyahay meelaa la geliyey xisaabiyaha idman. Aad baan ugu, Ilaahay baa igu oga, waan ku farxaya xisaabiyaha idman ninka diran halkaasaan uga ducaynaya Ramadaan. Magaciisa ma aqaan, wuxuu yahay ma garanayo, Ilaahay ha barakeeya. Laakiin xisaabiyaasha idman waa dhaq, waa maxay? Waa qodobka saddexaad uu ku taagan yahay social contractka ku taagan, wadatashi, fasaadki, daahfurnaan iyo hadduu dhaco la siibsiibto. Ilaa bashar baynu nahayo, Kolley buu yidhi, Ilaahayow, dembi ina Aadan baan ahay buu yidhi, haddana dembi waa ag yaallay, haddaan siibto ama aan sambereerixdo ama aan de waa eeg, ama waa inuu damiirku i qabtaa ama waa inuu sharcigu i qabtaa. Marka hore iimaanka iyo damiirka ay qabanaya, xishoo iyo sariita bashar baana ma laiga waayo, dee daciif baan ahay de, soo maa waa yar siibta, soo maha? De waa inaanan mujtamacii cunin, ilan virus baan ahaye. Mujtamacii waa in adhaxda waa inaan jebin, waa in mujtamacu isakay qabtaa. Markaa muxuu isakay qabanayaa? Almusaa'ala iyo almuxaasaba. Marka lababa waynu leenahay. Marka cidda wanaag inoo fasha ee waddanka horumarkiisa ama institution kor u qaada ama maxay tolayeen meel loo dhiibay si fiican uga soo baxa, waa inaynu idhaahnaa jazaaka Allahu khayran. Dadka waa inaynu mudnaantiisa siinaa oon dhahnaa adeer khayr Allah ha ku sii, waa kuu ducaynay, shaqadii laguu dhiibay waad ka soo baxday. Si uu dareemo maxay ummaddiisi inay u hayso. Ka kale ee siisiibtana waa inuu jiraa system, maaha qof, waa inuu jiraa system qabanaya. Markaas isna waa maxay? Almusaa'alatu walmuxaasaba lilxukaami walmas-uuliin. Ismacuu wa atiicuu, imaqla buu yidhi oo i adeeca buu yidhi. Markaasay maxay tole ku yidhaahdeen? Ilaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga aanu kaa aragno, laa samca laka walaa taaca, waxba naguma leedi annaga. Cumar baa yiri, war malaasaa igu leedihi? Waa Cumarkii daba kala arko shaytaan baaba carari jiray. Ha soo xadiis kuma haysaan? Ninku shaytaanku xadiiskiisa ayaa shaytaan baa ka malaasaa igu leedihi, adaanu ku leenahay bay yidhahdeen. Haa, toosnow Cumarow, annaga annaguna waan toosnaanaynahay. Markaasaa muxuu yidhi? Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, ummadda Nebi Maxamed ku daray maanta nin Cumar seef ku toosiya, Ilaahay ummadda ka yeelay, Ilaahay baa mahaddaale buu maxay. Marka thaqaafad durugsanoo hore aynu lahayn ma ahayd mise ma ahayn? Way lahayd. Ou korayo khudbad buu akhriyo, laba dharoo cusub ayaa lagu arkay. Markaasuu dee markaasay ku horta inoo dambaysee, dharkan kugumaan ogeynaa ka takeentay bay ku yidhahdeen. Inankiisii buu ku yidhi Cabdullahi ibnu Cumar oo balla hadalo wax u sheeg. Waraabahay waa ninkaa dheere laba lafoodkaa buu yidhi, maro keliya kuma filna, taydii baan ugu daray, labadiibu isku toshay. Markaasee iminka hadal, iminkaanu ku maqlanay. Waa laba maro, maaha V8, maaha gaari V8 oo tanta 100,000 oo maaha maxay too jagooyin maaha, lacaga Dubaya la dhigtay ma aha, kama hadlayno. Malaayiin baa laga hadlaya, waxa inagu aynu ku tagno millions, maaha maxay too laba maro oo la isku tashaday. Markaa oo cid ku dhacda inay ka hadasho ama soo hadal qaado aana jirin, wadaad iyo waran lamidba lana waxaa la xiirinaya magaciisa, beri bay dani kaa geliyeen, waxba ha ka sheegin, ama reerkiisaa looga turaya, qabiil hebel buu ka hadlay baa lagu odhan doona, ay hadlin. Saynu iskugu wada aamusnayn baynu isla wada urnay, qarmuun fooqa qarmuun waynu wada uraynaa gebi baashi, laanna nin walba afkuu qabsaday, wuxuu yidhi juuqa odhan hebel ha ka odhan. Marka social contract aad ka sheekeynaysaa dhalinyaro ma hirgelayo haddaanay wada tashin, haddaanu jirin daahfurnaana, haddaana jirin cidda siibata ee hantida ummadda si qalada u samaysana farta lagu fiiqin. Inaan kaa diray xisaabiyaasha itoosiya af Soomaaliga, xisaabiyaasha igman idman, radia Allaahu canhu, isagan Ilaah ka raali ahaado, laakiin ha ku ekaado, yaanu baqin berito. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalintii Allah ha dhaafo. Jazaakum Allah kheer wbaaraka Allah fiikum.
Jazaahu Allahu khayran. Ilaahay sheekha ha barkeeyo, ka jazaaysiiyo. Kelmad kolley dhinacyo badan taabanaysay ahayd. Marka hadda waxaynu u gudbiyey dhinacii tacliiqa insha Allah. Walaalaha markaa ciddii commenti ku daraysa insha Allah soo dhawaada.
Sheekhan horta aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu inoogu soo ururiyey mowduucii maanta loo ballansanaa. Anu waan soo ururinaya mowduuca. Horta dowladnimada islaamku iyo dowladnimada casrigaba waxay beertaa waa kalsooni isku haysa mujtamaca iyo xaakimka isku haysa kalsooni. Waayo islaamkuna wuxuu ilaalinayay sugnaanshaha bulshada iyo ishaysadkeega. Taasuna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam mar uu yagleelay dowladnimadii ugu horreysay uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu yagleelay ay ku dhisnayd, khilaafa raashidana ay ku dhisnayd. Inkastoo la idhaahdo khilaafa raashida naqsiga ama dowladnimada islaamka markii dambe ijraa'aad mabaadi'dii ijraa'aad aanan loo bedelin ijraa'aad dastuuriya oo ilaaliyo mu'asasaad ilaaliyo siduu carabka ku dhuftay sheekheenu, laakiin waxay ku dhisnayd ishaysad mujtamaca ay ishaysato oo kalsooni ay dhex marto xaakimka iyo maxkuumiinta, ay kalsooni ay dhex martay bay ku dhisnayd dowladnimada islaamka iyo dowladnimada mucaasirkaba ay ku dhisnayd. Marka Caqdi ijtimaacina waxaa ugu dhow beeca. Inakaana ugu horeynay runtii reer galbeedka, mufakiriinta iyo falaasifada reer galbeedka, oo dee waxay isku haysaa xaakimkii iyo mujtamacii, iyadoo itaarka lagu ilaalina amba frameka lagu ilaalina ay tahay shareecada Islaamka iyo waxyigii Ilaahay subxaana watacaala oo ka yimid. Marka waxaa jirta arkaan iyo tiirar ilaalinaysa kalsoonida mujtamaca iyo isku haynaysa xaakimka. Tiirashu waa tiirashu uu ka soo hadlay sheekheenu ee ahaa cadaaladda, amaanada, shuurada, ilaalinta karaamada qofka muslimka amba qofka mataqaanay mujtamaca ku dhex nool. Xataa dowladnimada Islaamka waxay ilaalisay mujtamacaadkii ka duwanaa in xataa diinta uma alcaqadi, uma siyaasiya ee Yuhuud lahayd, ee Nasaaro lahayd, iyo xataa aanan mujtamacaad aanan diin bay haysan lahayd, ay dowlat almadiina oo ilaaliyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xuquuqda iyo cadaaladda uu mataqaanay dastuur almadiina iyo wathiiqadii koobaad ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam mujtamacaadka kala duwan iyo huwiyaadka mujtamacaad, huwiyadaha kala duwan uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu idaariyey ay ka mid ahayd. Taasi maxay ilaalinaysaa? Oo cadaaladdaas marka la dhowray, karaamada la dhowray, amaanada la dhowro iyo ahliya siyaasiya iyadana la dhowro, waxay ilaalinaysaa, waxay keensanaysaa istimraar xadaaradda iyo cimraanka iyo dowladnimada inay sii socoto. Haddii kale mujtamacaadku way dumaan, haddii la waayo cadaalad, haddii la waayo, haddii amaanad la waayo, haddii shuuro la waayo, karaamada insaanku naftiisana difaaci maayo, wadanna difaaci maayo. Waayo qof waa qof karaamad jabay haddii intaa la ilaalin waayo. Dowladnimada dhanna waxa u yagleelantaha waa intaa dhowrideeda. Sidaa awgeed waa kii Ibnu Khalduun lahaa kharaab alcimraan bay keentay iyo xadaaradda haddii intaas la waayo, cadaaladii la waayo, oo dulmi meesha yimaado, oo shariixo mucayana ay ku koobnaato hantidii iyo xukunkii, oo inta kalena marti ka noqdaan. Marka dambe waxaa timaaday in kalsoonida ay beesho mujtamacu, dabadeedna mujtamacaasi uu furfurmo, amba gudaha ka furfurmo, una sahlanaato in dibaddana laga soo faragashan karo oo meelaha la dhaqdhaqaajin karo, maadaama ishaysadka bulshadu ay yar tahay, meelaha laga faa'iidaysan karo. Waana meelaha dunida Islaamka oo dhan laga faa'iidaystay, amba Andalus dhacda ha noqoto, amba khilaafooyinkii Islaamka ee baaba'ay ha noqdo, amaba se dowladahan imanka lafteeda mucaasarka ee muslimiinta mabda ay doonta ha ku yagleen, ha ku dhisnaatee, meelaha laga soo galay khalalku mar walbaaba uu ka jiraba ayay ahayd. Intaasaan kusoo kabilo, mahadsanti.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Kulley sheekha aad iyo aad baan ugu mahad celinaya kelmadda qayimka ee runtii uu soo jeediyey, meelo fiican halkii ugu habbooneydna runtii uu dhigay. Anigu waxaan ku darayaa uun laba qodob. Qodob waxa weeye, marka laga hadlayo caqli ijtimaaci, cidda fulinaysa ee ay tahay inay ilaalisay waa hogaanka ummadda, cidda ummadda hogaaminaysa. Islaamka iyo xadaaradda reer galbeedka markaad isbarbar dhigtana aad bay ugu kala duwan yihiin mas'alada alqiyaada. Islaamku markaa wuxuu dhigay qiyaadada inay tahay amiin, inay muxaasaba ku jirto iyo inay mukalaf tahay oo qofkii la doonayay lagu kalifay inuu ummadda hogaamiyo. Xagga xadaaradda reer galbeedku laga dhigay inay privilege tahay ama imtiyaaz, qofku sharaf uu dadka kale dheeraanayo markaa horkacayo. Marka runtii aragtay Islaamka markaad eegto in laga dhigay amiin, qaa'idka ummadda amiin wa muqayad bilkitaabi wasunna, waa qof ku xayndaaban inuu fuliyo kitaabka iyo sunnaha Nebiga sal alay wasalam. Marka taasaa waxay keenaysaa addaacatu bilmacruuf, oo halkaa daacada laftarkeega Islaamku de bilmacruuf baa la yidhi ha lagu adeeco qaa'idkaasi. Haddii markaa waana waxyaabaha aynu kaga duwannahay xadaaraadka kale, oo qofkii xadaaradaha kale joogay reer galbeedka markaad eegto say u qeexeen the social contract, qofka ummadda hogaaminayay wuxuu leeyahay adeecis aan shuruud lahayn, laakiin waana say ku qeexeen arag markii bilaabayeen markaa qeexitaanka social contract. Laakiin inagu markaynu Islaam nahay, qaa'idka waxaa lagu adeecayaa bilmacruuf. Marka waa inuu ilaaliyo iqaamat diin, aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu salaata waaatow zakaata waamaruu bilmacruuf wanahu can lmunkar. Maalinta intaasi ka baxdo, sheekhuna waa kii markaa tilmaamay Cumar ibn Khataab de in lagula xisaabtamay markaa arrinkaa la weydiiyey. Taasi waa taa, waana ta aynu kaga duwannahay markaa xadaarada reer galbeedka iyo markaa sida ay u qeexday. Halkaa markaa waxaa ka dhalanaya, maadaama qaa'idkii lagu adeecayo bilmacruuf, maxaa laga doonayaa? Dee siyaanat diin kow, Iyo maslaxadda ummadda markaa inuu ilaaliyo. Maslaxaddii markaa waxaa ku jirta kii takaafulkiibaa ku jira, xoolaha ummadda inuu ilaaliyaa ku jira, in lala xisaabtamaa ku jirta. Sheekha si fiican u tilmaamay waxyaabaha uu ilaalinaya waxaa kamid ah inuu markaa dadkii la tashado, almushaawara markaa runtii uu ilaaliyo. Haddii intaasi markaa dee waxaa tiirarka iminka la tilmaamay uu ku taagan yahay alcaqd alijtimaaci midkood la waayo, way adag tahay markaa inuu suurtagalo. Halka markaa ilaalintuna waxay ka bilaabanaysaa qofka qaa'idku inuu uu aamino mas-uuliyad weeyi. Marka haddii waxaynu ognahay in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Marka qiyaadadii qofkii qaa'idka ahaa, aragtida islaamku waxay tilmaamaysaa inuu aamino qiyaadadani inay tahay ammaano ay tahay inuu ilaaliyo, dabeetana hadhow dadka uu celiyo markuu waqtigiisu ka dhammaado. Marka halkaasi waxay keenaysaa inuu qofku had iyo jeer ka fiirsado waxa uu samaynayo, ummadda uu u yeedho. Tiirarkan markaa iminkaynu ka warramayna uu ku dhisay markaa alcaqdu ijtimaaci inuu ilaaliyo waxay ka imanaysaa markaa ammaanada qofku uu ku dhisay.
Mabaadi'da heshiiska bulsho ku dhisnaanayo ama dowlad systemka dowladnimo ku dhisnaanayo, waxa mas-uuliyadda u badani saaran tahay, ilaalinteeda ay ka saaran tahay waa hogaamiyaha wey. Hogaamiyaha la rabaa, maadaama shareecadeenu tiri ha la aqbalo oo ha la adeeco, wixii wanaaga ha lagu adeeco, isagaa la rabaa inuu ilaaliyo oo uu waxa weeye heshiiskaa dhiso oo uu ku xajiyo inuu dhisnaado ku xajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo qudwe inoogu ah mabaadi'daasi iyo ilaalinteeda. Hal mabda oo ah mabda'a shuurada ayaan jeclahay bal inaan dul istaagno qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam u ilaaliyey, gaar ahaan dhacdadii ama waxa weeyi intii nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdiisa dhisay, dowladdii Madiine intuu dhisay dabadeed, go-aankii ugu cuslaa ama hawshii ugu weyneed ee ahayd dagaalkii Beder ee ma garanaysaa ugu horreysay ee nebigu calayhi salatu wasalaam iyo reer Madiine wada qaateen, qaabkuu nebigu ugu tadbiiqiyey mabda'a shuurada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino reer Madiine la heshiinayo, Madiine usoo guurayey, waxaa reer Ansaareed ay galeen heshiis. Laba jeer bay kulmeen, sidii sheekhuba markii dhawey taabtay. Labada jeerba nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu kula heshiinayay inay maqlaan oo ay adeecaan oo ay ilaaliyaan oo garab istaagaan oo uu nebi yahay oo ay ku daba feelaan. Way kula heshiiyeen oo kula ballameen. Nebiguna ugu yimid oo Madiina ugu yimiday. Ballankaasi isagoo xidhmay oo dee sida saxda marka ay tahay nebigu calayhi salatu wasalaam go'aamada inuu soo jeediyo iyaguna ay ku waafaqaan, ayaa waxaa timid dagaalkii Beder. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa in waxa weeye qaafile ama waxa weye xoolo meesha marayay in la dhaco ama xoolaha la qaato. Nebigu Madiine iyagoo joogu la tashaday, taladii waa la isla eegay reer Madiine, nebigu calayhi salatu wasalaam iyo dee muhaajiriintii la socotayba waa la isla qaatay, waa la soo baxay. Markii la soo baxay way isbedeshay qorshihii, way noqotay in la dagaalamo. Wuu badbaaday safarkii iyo xoolihii, laakiin reer Makaa dagaal soo diyaar garoobay. Kadib in la dagaalamay noqotay. Nebigu calayhi salatu wasalaam mar labaad uu soo fadhiisiyey, dabeedna talu dhex dhigay. Maxay idinla tahay buuri, iyadoo uu nebigu calayhi salatu wasalaam waxyi ku socdo, iyadoo nebigu calayhi salatu wasalaam ballan hore haysto, heshiis hore oo ah in la adeeco oo la maqlo oo lagu daba faylo, haddana nebigu calayhi salatu wasalaam ballan wuxuu dhex dhigay, talu dhex dhigay. Maxaynu yeelnaa buuri. Dabadeedna waa la rogrogay saxaabada, waxa weeye madaxweyntii baa hadlay, waxay dhaheen: Nebi Allo, waan kugu daba fayshanay, sidii Muuse ku odhan mayno idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, laakiin waxaan ku leenahay waan ku garab taagannahay. Nebigu calayhi salatu wasalaam weli ma qancin. Ashiiruu calaya ayuha annaas buu ku celcelinayay, isagoo raba ree Ansaareed oo yar aamusnaa inay hadlaan, weliba si adag u hadlaan, taladana si fiican ugu darsadaan. Nebigu calayhi salatu wasalaam sababta uu ree Ansaareed weliba talada ugu sii adkeynayay uga rabay, maadaama reer ahaanna una dee waxa weeyaan isku reer, muhaajiriinta isku reer bay ahaayeen. Sidoo kale nimanka nebigu calayhi salatu wasalaam ay la degan uu la degan yahay, ballanka horena ula galay, ree Ansaareed bay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sugay ilaa intay hadlayeen. Sacad ibnu Cubaada ayaa hadlay oo yidhi: Nebi Allow, waan fahmaynaa annagaadna doonaysaay, arrinkaygu waxa weeye badda haddaad nala jeedho waanu kula jeedaynaa. Kadibna nebigu calayhi salatu wasalaam markii buu dhiiranaaduu dhaqaajiyey, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee mukallama oo muuxa ah oo loo waxyoonayo, haddana laakiin taladiiyo arrinka calayhi salatu wasalaam uu ballaarinayay. Sidaasuuna nebigu dagaalkii Beder ku galay. Laftigeeda intaan dagaal kale gelin, meeshii uu degay nebigu calayhi salatu wasalaam ciidanku dejiyey, ciidanka uu dejiyey, saxaabada qaar baa tala kale keenay oo yidhi: Xaggan aynu ka guurno, halkaa u guurno. Uu adeecay nebigii, uu guuray. Dabadeedna guul waxa dhalatay waxa weeyaan bulshadoo dhan wada dhalisay oo dee laga tashaday oo wax layska weydiiyey oo qof walba door ku lahaa, nebiguna calayhi salatu wasalaam hogaamiye ku ahaa. Marka dhisnaanta bulshada iyo waxa weeyaan dowladnimada, systemka dowladnimada dhisnaantiisa, wada tashiga uu hogaaminayo maamulka iyo systemka markaa cidda maamulaysa ama bulshada cidda eliitka iyo madaxda u ah, waa waxa keenaya in bulshadu ay tanaado, loona wada arko guulaha la gaadhay.
Guul ummadoo dhan wada gaadhay, maadaama guul uu tashi soo martay ay tahay, qof walbana iska dhex arkayo oo uu arkayo inuu qayb ku lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waxaanu sheegnay caqdiga ijtimaacigu inuu yahay heshiis ka dhexaynaya raciyadii la xukumayey iyo ciddii xukumaysay iyo mabaadi'dii arkaantii la rabay inay ku taagnaato heshiiskaas siduu u jiri lahaa. Haddii oo cidda mas-uuliyadda ugu badanna waxaynu sheegnay inaa cidda ammaanada la saaray ay tahay inay ilaaliso. Maxaa la gudboonaanaya raciyadii iyo bulshadii haddii ciddii ay u dirsadeen inay heshiiskaa u ilaaliso heshiiska ilaalin waayaan? Tallaabooyin nooceeya ayaa munaasab ku noqonaya inay qaadaan si ayna u dhicin? Inta badan mujtamacaadka Soomaalida waxaa ku badan tafakuk silmi alahli, in heshiiskii bulshada iyo mar walba ay kala googo-aan oo ay kala baxbaxaan baa ku badan. Asalna waxa uu ah uun heshiiskan dhexdooda ka ah oo dhinac ka jabaya, kolba dhinacuu doona ha noqdo. Markaasi aynu dadkii isugu hayno, aynay noogu badan kala tega iyo kala socoshaduna inta badan inoogu badan. Heshiiskii hadduu dhan ka buro, qoladii kale oo weliba dhankii hogaanka uu ka buro, maxaa la gudboonaanaya si ay mujtamacii u badbaado, wadanku u badbaado, horumarkuna uu sii hana qaado? Fadiilat sheekh, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum. Adeer, waa mahadsantiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Waad qurxiseen oo si sharaf leh oo maxay toleen meelo badan oo kala duwan baad ka eegteen. Taariikhda Islaamka meelaha ugu murugada badani waa alimaara. Xataa ana Almaawardi wuxuu yidhi: dhiig uma daadan umana qulqulin taariikhda muslimiinta sida uu dhiig ugu daatay fi limaarati. Fa fiqhu limaara, lidalika mustalaxada fuqahadeen maxay u yaqaanaan fiqhu alimaara, fiqhi dhan wey. Gadaal buu fiqi siyaasa sharciya ka noqon doona, laakiin fiqhu limaara markaa berigii hore alawal marka ay mujtamaca iyo ama mujtamaca in ka mid iyo madaxdu markay isfahmi waayaan, waa tii maxay tole lagu bixi jiray, hub baa loo qaadan jiray inta la is aruuriyo. Cabdullaahi ibnu Zubayr inankiisii, muxuu ahaa, Xusein, Nebi Maxamed inanku awowga u ahaa, tiim dhan. Xataa waxaa jirta fi taariikh thawrat alfuqahaa, waxaa la yidhaha thawrat alfuqahaa fi taariikh Saciid ibnu Jubayr iyo thawrat fuqahaa dhan baa masaajid ka soo yaacay. Marka masaajidka lagugu day waayo, dad baa usoo bixi ya. Markaa xataa masaajidka ku nabadgeli weydid, dee waxaad odhan adeer bal meelaha marmar. Markaa bilowgii hore waxay ahaan jirtay thawraat lagu kaco madaxday ahaan jirtay. Markay natiijo keeni weyday, uu batay dhiiggeedii iyo burburkeedii iyo dad badan oo ku dhintay markay bateen, ayay muslimiintii weliba fiqhu ahlu sunnaha u badnaa oo muslimiinta badankooda ah ayaa maxay tole waxay qaateen inuu noqdo mucaaradadoodu silmi inay noqoto, silmi inay noqoto. Marka qadiyat alkhuruuju cala alxukaam waa ijmaac gadaal dhalan doona, fahamtum? Waa ijmaac dhalan doona. Maxay markii la arkay ha lana had iyo jeer in yaroon habaysnayn oon taag haynin ba inta cagtaa la mari jiray, dimaa badan ba ayaa maxay tooda. Marka fuqahada intay fadhiisteen bay yidhahdeen: warba halkan war hadduu muslimba yahay, ha muslim intuu yahay uu maxay toola ya intuu muslimka uu yahay, maalintuu islaamka ka baxun baynu ninkaa gacan ula tegi karnaa. Halkaasuu fiqigii he Ahlu Sunna Waljamaaca halkaasuu maxay toola fadhiistay dar'an lilfitnati, dar'an lilfitnati. Hada huwa alfiqh, fiqh alimaarati. Waana sax, waana qabaa, waana maxay toola qabaa. Macnaheedu markaa labadeena doctor marka imika ay lahaayeen wuxuu saaran yahay xilku madaxda ayuu inay ilaaliyaan asilm alijtimaaci, in baa saaran, inna bulshaday saaran tahay. Waynu wada ilaashana, inagama xigaan, inagama xigaan. Marka waynu mujtamaciini mujtamac nool mujtamaci. Marka maxay muslimiintu samaysteen? Waxay samaysteen wax la oran jiray ahlulxisba, ahlu institution. Alamru bilmacruuf waa amarkii Ilaahay, yaa fulinaya? Ahlulxisba institution waa muasadii fulinaysay alamru bilmacruuf. Manay ahayn dad mushahar qaata dowlad ku ma ahayn, waxay ahaayeen dad iyaguse Isxilqaamo oo haldoorkii maxay tole ah. Marka iminka inaga waaqiceena mucaasirkaana waynu leenahay laabatooyin mujtamac inuu ka laabmo ayaanu leenahay. Waxaa ka mid a odayaasheenii, salaatiintii, cuqaasheenii baa maxay tole ka mid a, aqoon-yahanadii akaademiyada ku jiray jaamacaadka fadhiyey ayaa ka mid a, culamadii iyo fuqahadii ayaa ka mid a, maalqabeennadii ayaa ka mid a, iyo mid aan lagu daro anu aan ku lixeeyo dhallinyaradii xoogga ah baa ka mid ah. Shantaa marka dhalinyarada lama sheego, dhalinyarada lama ana waa ku daraya annahu min alquwa alfaacila, quwooyinka ay tahay in marka lixdaasi marka maxay tole la isku daro waa inay iyaguna ilaashadaan wada joogooda. Lanna xadiidkii safiinada, xadiidkii saxiix ahaa, labadii qori tuurtay, qaarna ay doonta hoos ka degeen, qaarna ay kor ka degeen. Kuwa hoose biyo doon bay doonteen, kuwa saray aadi jireen. Waanu dhibnaye, halkan maynu dalooshanno. Soo xadiis mahayn? Biyahan ba inagu xadiisku muxuu yidhi? Hadday kuwa sare kuwa hoose daayaan inay doonta dalooliyaan iyagoo biyo raadis ah, hadday daayaan, gariquu wa gariquu jamiican. Soo xadiis mahayn? Hadday gacanta ka qabtaana muu yidhi, najow wa najow jamiican. Haadaa xadiidkaynu ku dabaqayno mujtamacaynu xadiiskaa wey. Masaajidka Ibrahim Dheerana waa war doon baynu saaranahay baan ku doontaa ciddii farafaraysaa waynala wada degaysaa. Marka xaakimu ha farafarayn, maxkuumu ha faraha farayn, odayu ha faraha farayn, wataajiru ha faraha farayn. Cid allaale ciddii doontaa u dhuumataa ee busmaar kala baxdaa, busmaarka biyaa inooga soo wada gelaya. Marka xilki muxuu noqonaya? Markaa xil wadareed oo maxay tahay ina wada saaran. Mudnaanta madaxdaa leh, mudnaanta madaxda ayaa la hogaankiibay inagu leeyahy. Nacam, nacam, oo ugu ogolna, binas baynu ugu ogolnahay, laakiin waxay inoogu hogaaminayaan wixii aynu ku heshiinay, laa min khaarijihi, laa min khaarijihi. Marka si aynan u kala duuduulin, waa inaynu wada dareennaa maxay mas-uuliyat aljamaaciya, mas-uula jamaaciya ayaa ina dembigiina aayadda Qur-aanka ka bax. Marka wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum. Marka fitnadii, fitnada midho ee natiijadeeda oo cuquubihii ma inta dembiga gashay ayay taabani mise wayna wada taabani? Marka xadiidka safiinada iyo wataqu labadaas waxayna wada saaraysaa xil wadareed ayay inaynu wada ilaashano. Ta lagu badbaadayana maxay tali? Waa maxay? In aad tidhaahid horta dheh, in lagu maqlay, in lagu maqli waayo, adigu xilka waa kaa dhacahaya. Marka shantan lixdan kooxood aan idhi, wixii ay u arkaanee badbaadadeena aanu ku jirin ha yidhaahdaan, yaan la aamusin, ha yidhaahdaan. Haddii lagu maqlo, adayta alamaana cinda Allah jala jalaaluhu. Haddii maxay too lagu diido, rabbow taagtaydu carab bay ahayd, rabbow waan idhi, hoosna waa u idhi, korna waa u idhi, naseexo waa marmarna waaban hanjabayba, ha idhi adigu intaada yar dheh. Leanna waxaan ku baxaynaa waa maxay? Amaama Allahi yowma alqiyaama ma badbaadayna markuu ina weydiiyo xilkaagii ma ka soo baxday. Wallahu subxana wa taala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr.
Jazaahu Allahu khayran, Ilaahay sheekha ha barakeeyo. Waxaynu ku jirnay barnaamijkeenii Beerta Ramadaanka, kalkiisii sideedaad, xalqadiisii labaad. Sanadkan si guud wuxuu ahaa alcadaala alijtimaaciya. Sheekhuna ciwaanka uu ku lahaa waxay ahayd heshiis bulsho. Marka heshiiska bulshadu wuxuu yahay, islaamku halkee buu dhigay, tiirarka uu ku taagan yahay, cidda mudan amba ay tahay inay ilaaliso. Intaas buu kolley sheekhu kusoo qaatay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.